Waxaa maanta oo ah maalintii koowaad ee sanadka cusub ee 2024-ka caasimadda Hargeysa laga dhagax dhigay Machadka Macaarij oo laga leeyahay dalka Urdun. Machadkan ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Machadka Macaarij ayaa waxaa hogaamiyey daaciga weyn ee Cawn Muciin Alqaduumi oo sanadkii ina dhaafay safar dacwadeed ku yimiday dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ayaa waxaa dhagax dhigay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge, badhasaabka magaalada Hargeysa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiye hore Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, agaasimaha qaybta masaajida iyo madaarista ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Maxamed Macalim Aadan, xildhibaano, culimada waaweyn ee dalka oo uu horkacayo imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac iyo marti sharaf aad u tiro badan. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii xafladda kasoo qayb gashay.
Goobtan aynu joognaa waa goob aynu ugu talagalnay waxbarasho diiniya iyo isla markaana uu inoo fulinayo sheekh weyn oo culimmada ducaadda islaamka ah ka mid ah, Sheekh Cawn Alqaduumi la yidhaahdo, oo beri dhoweyta dalkeenna soo booqday, muxaadaraad qiimo badanna ka jeediyey magaalada Hargeysa, waxa weeyaan masaajidada ugu waaweyn. Maanta markaasi boloog waxbarashada ah oo dowladda hoose ay ugu deeqday in waxbarashada uu ka fuliyo ayaa maanta biidni illaahi tacaala halkan aynu u joognaa inaynu dhagax dhigno. Marka biidni illaahi tacaala waxaan ku soo dhowaynayaa afka culimmada deegaanka, aanu leenahay ku soo dhowaada dowladdeenna iyo madaxdeenna iyo sheekha inoo fulinaya hawshaaba. Waxa weeyaan gooxa loogu talagalay waxbarashadan inay noqoto geeska Afrika maxadka ugu qiimaha badan leh, Macadulmacaarij. Dadka waxa weeyaan ka soo baxa ee insha Allahu tacaala imtixaanaadka ku guulaystaana in jaamacadaha dunida ugu waaweyn oo ay Jaamacatul Azhar ka mid tahay, jaamacadaha Urdun ay ka mid tahay, ardayda kaalimaha sare gashaa inay insha Allahu tacaala si toosa ay u tegi doonaan.
Naxmaduhu wa nashkuruh. Waxaan aad u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay iyo inta immika u diyaarkaa. Kolley aniga iyo maayarku hawsha qayb baanu leenahay, wasaaradduna qayb bay leedahay, diiwaangelinta iyo maaragtay wixii ku xidhmaa. Dowladda hoose iyo maayarkuna iyaguna sidaasoo kale ilaa daatada geliyaan dhulka danta guuda iyo waxyaabaha inoo soo kordhiya. Wadajir baanaanu ku ilaalinaa, inta badan aanu ku ilaalinaa sidii kuwii horeba ay u diiwaangashanaayeen ayuunbaa kuwana loo diiwaangelinaya. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay haynoo calfo, ubadkeennu ha noqdaan kuwii ka faa'iidaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynaynaa himilada aynu ka leenahay waxqabadkeennan kuwa ku sharafaba Allah inooga dhigo. Madaxdeenna qarankee ka soo qayb gashay aad baynu ugu mahadnaqaynaa wakhtigooda qiimaha badan inoo soo huray, iyadoo oo dee dowladdeennu dhammaan madaxa ay noo saaran tahay, haddana barasaabkeenna iyo maayarkan caasimadda iyo dhammaan deegaanka dowladda Hargeysa madaxay noo saaran yihiin. Ilaahay ha u ilaaliyo dhammaantood. Waxqabadkoodana dee maayarka way la wada leeyihiin, oo inta firfircoonida uu leeyahay ina Ilaah ku barbar galo. Ilaahayna waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna inoo ilaaliyo. Xasanaadka goobta aynu isku barakaysanay Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii jaaniskan waxayna siiyey Ilaahay bayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Karaamaynu ku helnay Sheekh Cawn Alqaduumi. Somaliland muu aqoonin, Hargeysa muu aqoonin, dhulkeenna ma aqoonin, laakiin ishaaratun min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam uga timiday. Markii Googleka la geliyey buu yidhi: "Somaliland waa halkee?" Ardu Somaal. Markaasaa Googlekii la yidhi waa dee self declaration independence, waa meel madax banaani ku dhawaaqday aan weli la aqoonsanin adduunyadu, Soomaaliya qayb ka mid ahaan jirtay. War xabiibka Ilaahay baa aqoonsanay meesha iyo cid inooga raadiyo ina geeya. Horta dee meeshu eeg, dee culimmadii dee iska socotay maaha, waa kuwii indhaha lahaa kuwan ee ishaaraadka ku socday. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay kol haddii ishaar xaggii Rabbi xabiib ka timid inoogu timiday. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay. Meelo badan baa machadkan laga doonay in laga dhagax dhigo. Kenya ka mid ahayd. Machadkani waa iqliimi, waa regional, Somaliland oo keliya looguma talagelin. Wax bariga Afrika oo dhan waxaa ku jira, xitaa jasiiradahan Comorska la yidhaha ee badweynta Hindiya ku yaalla iyaa ku jiro, halkan laga xukumi doonaa oo ardaydoodu iman doonta haddii la yidhaahdo. Marka dee dadaal iyo karti dheeriyaynu la mid kumaynaan heline, deeq xagga Alla ka timid oo Ilaahay inoo soo hibeeyey oo ishaaradaa inoogu timid baynu horta deeqdan ku helnay. Ilaahayna waan ka guddoomaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku faraadaygaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Maayarkana sharaf bay u tahay maanta iyo bara saabkaba Maxamed Axmed Caalim, tii bara saaxiibkay, oo runtii aan ku farxi lahaa haddii bara saab Hargeysa uu joogo, uu maanta tiim bara noo joogo, farxad weyn bay noo tahay. Cabdikariinna isagana waan jecel lahay, annagu dee Qaadiriyaan, aabihiina waanu jeclay Axmed Mooga. Waa ahlul yacni qaadiriyadu qalbigay la hadashaa, ruuxday la hadashaa moogta. Marka yacni shafaacatii ahlulkabaa'iri min ummatii, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka naxariista Ilaahay kagama kaxayno wuu heesaya halkan uu ka dhacay, laa xaashaa wallaahi. Qalbigaa Ilaahay eegtaa. In Allaha laa yadlicu calaa quluubi calaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum, midna Ilaahay ma eego, qalbigaasaa Ilaahay eegaya.
Ka dowlad hoose ahaan siyaasadaha iyaga dhuldhiska iyo qurxinta iyo waxbarashada ayay ka mid tahay siyaasadda halkan aan marinaysa ee maayirku nagu hogaaminayo. Guud ahaan meeshan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa, sidaa madaxdii igu horreysay ay sheegtay, meel guud ahaan Geeska Afrika oo dhan maamuus kule. Sidaa Sheekh ayaan la sheegayna wuxuu yidhi hibe Ilaahay baa inagu siiyo, ishaaray ku timi, ishaaradaana waa aqbalay Sheekh. Ilaahay idamkiisa waa soo dhoweynaynaa. Waa annagu haddaanu nahay dadkii deegaanka ee siyaasadda haddii Ilaahay u hogaayey, waa ku daryeelaynaa, ku kor joogtaynaynaa inay kasii ballaarato insha Allahu tacaala, dadka deegaanka anfacdo oo dad Ilaahay caabuda oo haddii Ilaahay kuu samo ogolay diinta wax ku soo kordhiya ay noqotona Ilaahay idankiisaanu ka baryaynaa.
Culimada khayrka inoo keentay ee maxadka inoo keentay ee carruurteenna halkaa qur-aanka inoogu bari doonta ee marka dambena maxadka kaga baxa oo asar iyo jaamacadii waaweynaa inoo tegi doono, iyagana waa u ducaynaynaa. Sheekha ku soo dhiiriday intuu marina soo booqday inuu jaamacaddii iskuulkii uu yidhi waan dhisayaana, sheekhana khayr Allah siiyo, culimada halkan joogtana khayr Allah siiyo, gudoomiyeenii hore baarlama, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka khayr Allah siiyo, oo mar walba wanaag ummadda wanaaggeeda, midnimadeeda iyo diinteeda mar walba codkiisu yahay oo wanaag uu ka shaqeynaya, isagana khayr Allah siiyo. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada, sihayaha gudoomiyaha oo isaguna runtii dadaal badan ku bixinayay in maaragtay maxadkani dhismo oon hadal ka iman, isagana Ilaahay khayr siiyo. Inteena ka soo qayb gashana maxadkan dee waa meel waa wuxuu noqonaya dee waa maxadkii Ilaahay, dee maxad qofleeya maaha, dee waa maxadkii Ilaahay. Marka iskuulkii Ilaahay baynu dhisaynaa, meeshii qur-aanka lagu baranayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inteena halkan joogta barakadiisa iyo dembi dhaaf ban Ilaahay inooga yeelay, inu cadceedda intaa u taagnayn inaynu dee baarigno, inu ducayno, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Waxaan soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaaha maanta isugu keenay maxad aynu u dhisayno ubadkeenna soo koraya si ay diinta Islaamka u bartaan. Maanta halkan laba arrin baa isku dhacay, bushaariye ishaare wax la idhaha baa isku dhacay. Bushaarida Axmed Yaasiin bay noo sheegayoo bushaaradii way dhacday, ishaaradiina way dhacday, nin bahalkii halka noqday ku dhacdayoo xaafadduna yeelato uu maanta bartan ka dhismo. Lahaansho waa iskuulka yeelanaysaan mahee, ducadiisii baa qaateen oo yeelateen. Culimmadeennii hore ducadooda waa la aqbali jiray, mustajaabu dacway ahaayeen. Anigu nin baan sheekhaan beri weydoon warniyow, ducadii hore reer galbeedna way u yar badnayd, ducadoodana waa la aqbali jiray, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi xalaal miirad bay ahaayeen oo dadkaa galbeedku haddii goor dee beerahoodinba wax kala soo bixi jireen way cuni jireen. Xaggayna marka laga bilaabana geel qaadayaal baynu ahaynoo ducadeenu mustajaaba may noqon jirin. War bal ducadeenaan mustajaabo ka dhigane inaynu maxadadeenna culimadeenna hore mustajaabo dacwo ahayd dariiqadeedii haysta aan ku dadaallo, aan ku dadaallo, aan iska ilaalino dhulku xaaraanta ugu weyne la cunaa waa dhul.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين دوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. ما شاء الله، لا نريد أن نطيل عليكم، نحن الآن تحت الشمس مع بداية العام الجديد، إن شاء الله تكون هذه بدايات في تأسيس المعهد فيها الخير والبركة والنفع، وإن شاء الله فيها تسهيل لطلب العلم، وتكون هذا المعهد إن شاء الله منارة للعلم والهدى والدعاء، ويكون سبب في إن شاء الله نزول الخيرات والبركات. والشكر موصول لرئيس البلدية ورئيس العاصمة وكل الوجهاء والعلماء ومن سهلوا ويسروا في تأسيس وبداية هذا المعهد، وإن شاء الله أنه الله عز وجل يتم هذا البناء ويكون فيه الخير والبركة والمدد، والعفو على الإطالة، وجزاكم الله خير. الفاتحة.
Machadkan ayaa noqon doona machad ay ku kulmaan dhammaan ardayda dalabatul cilmiga ah ee Geeska Afrika ku nool. Sidoo kale machadkan ayaa noqon doona macaahidda naadirka ah ee ku yaala Geeska Afrika, isagoo ardayda ka qalin jebisa la rajaynaya inay toos u tagaan jaamacadaha dalalka dunida. Keriye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Tayba TV, magaalada Hargeysa.